Qaybta koowaad, fikradda u oggolow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Buugga aan maanta bilaaweeno waxaa la yidhaahdaa Let Them Theory, oo macnaheedu yahay u oggolow. Waxaa qortay Mel Robbins, qoraa caan ah oo ka hadasha sidaad u xoojin lahayd naftaada, u heli lahayd deganaan maskaxeed, una bilaabi lahayd bogsiin dhab ah. Fikradda ugu weyn ee buuggan waxaa waaye, marka dadku ku muujiyaan xanaaq, masayr ama ixtiraam la'aan, ha la murmin. Ha isdifaacin. Keliya isku dhah, u oggolow. U oggolow inay iska tagaan. U oggolow inay kaa jeestaan. Sii wad socodka adigoo qalbigaaga dejinaya oo naftaada qiimaynaya. Tani waa aragti cusub oo kuu horseedi karta nolol deggan. Waxaa laga yaabaa in aysan fududayn marka hore, laakiin waa furaha deganaanshaha maskaxdaada iyo nabadda gudaha. Aan eegno tusaalooyin nololeed oo qoto dheer leh. Tusaalaha koowaad, saaxiibta kaa aamusta markaad guulaysato. Aan isla qaadanno xaalad dhab ah. Waxaad la wadaagtaa farxad, sida shaqo cusub ama guul riyo ahayd, laakiin saaxiibtaa waa ay aamusan tahay. Waxaad dareemaysaa inay maqashay, balse wax jawaab ah kama bixin. Markaas qalbigaaga wuxuu bilaabaa inuu shaki galo. Waxaad isweydiisay, ma iga masayrtay? Ma khalad baan sameeyey? Laakiin Mel Robbins waxay leedahay, let them, u oggolow. Waxaa laga yaabaa inaysan xamili karin iftiinkaaga. Waxaa laga yaabaa in guushaada ay xasuusiso guuldaradeeda. Tusaalaha labaad, qof kugu qoslto marka aad sheegto riyadaada. Bal ka waran inaad tidhaahdo, waxaan rabaa inaan noqdo YouTuber, ama waxaan rabaa inaan qoraa noqdo. Qof baa si degdeg ah kugu qosolto, si ula kac ah ama si liidid ah. Laakiin Mel waxay leedahay, let them, u oggolow. Qof walba ma fahmi karo halka aad u socoto. Riyadaada uma baahna sharaxaad ama oggolaansho cid kale. Dadka qaar wuu ka cabsadaa isbeddelkaaga. Mel waxay sharxaysaa in dad badan aysan u dulqaadan karin isbeddelkaaga. Marka aad bilowdo inaad isbeddesho, dadka qaar waxay u arkaan in iftiinkaaga uu muujinayo mugdigooda. Marka aad kor u kacdo, waxay dareemayaan cabsi iyo hoos u dhac nafsiyan. Marka aad tidhaahdo maya, waxay u arkaan isla weynid. Laakiin Mel waxay leedahay, taas adigu mas'uul kama tihid. Dadka qaar waxay kuu xasuustaan sidii aad ahaan jirtay, ee maaha sida aad hadda tahay. Markaad isku daydo inaad qof walba qanciso. Mel waxay leedahay, haddii aad mar walba doonayso in lagu fahmo, lagu jeclaado, ama lagu taageero, waxaad noqonaysaa qof dadka u jilayo qof aysan ahayn. Waxaad lumi doontaa kalsoonida gudaha. Waxaad noqon doontaa qof weligiis oggolaansho raadinaya. Waxaad ilaawaysaa codkaaga gudaha. Laakiin markaad tidhaahdo, let them, u oggolow. Waxaa bilaabanaa xorriyadda maskaxda, marka waxaa bilaabanaa degenaansho nafsadeed. Aaso aaqarka waxaa bilaabanaa kalsooni dhab ah. Dadka qaar waxay jeclaayeen noocaagii hore. Dadkii kuu yaqaanay qoftii horay waxay xasuustaan adiga markaad aamusnayd, markaad ogolaa jirtay wax walba, marka aad muran gelin jirin, riyona aadan lahayn. Laakiin hadda, adigu waxaad baratay inaad iska celiso. Waxaad leedahay yoolal, riyooyin iyo aragti nololeed. Waxaa laga yaabaa inay taasi ku adkaato inay la qabsadaan. Laakiin Mel waxay leedahay, marka aad isbeddesho, dadkii hore kuma raaci doonaan, waana okay. Marka dadku ay kugu yidhaahdaan ma adiga? Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, adiga miyaa qofkan cusub? Maxaad ugu hadlaysaa sidaan? Xaggee baad ka keentay fikirkan? Dadka qaar waxay rabaan inaad noqoto sidii hore si ay u dareemaan raaxo. Laakiin adigu hadda waxaad rabtaa inaad naftaada fahanto oo badasho. Mel waxay leedahay, mar walba lama heli karo taageero, laakiin hadalkaaga gudaha waa inaad maqashaa. Fikradda let them, u oggolow ma ahan dagaal, waa fasax. Mararka qaar waxaa kula fiicnaan lahayd inaad dagaal gasho. Inaad dadka u sheegto sababta aad isku beddeshay. Inaad caddayso inaad saxan tahay. Laakiin Mel waxay leedahay, qaar ka mid ah dagaallada, guusha ugu weyn waxay ku jirtaa aamusnaanta. Keliya isku dheh, let them, u oggolow.
Istusi in aad isfahantay iyo in aad og tahay waxa aad rabto. Taasi waa ku filan tahay qofta. Gunaanad, let them, u oggolow waa furaha noloshaada. Fikraddan ma ahan inaad dadka iska ceyriso. Laakiin waa inaad joojisaa baahida joogtada ah oo kugu jirto oo rabto in lagu fahmo. Let them, u oggolow, waxaa lagaa rabaa inaad si ula kac ah isaga daysaa difaaca aan dhammaad lahayn iyo oggolaansho raadis iyo kalsoonida dibadda ka imanaysa. Markaad tidhaahdo "let them", u oggolow, waxaad bilaabaysaa inaad maqasho codkaaga gudaha, codkaas oo muddo dheer la aamusiiyey. Waxaad si qoto dheer u fahmaysaa naftaada, rabitaanadaada iyo waxa dhab ahaantii kuu wanaagsan. Halkaas ayay ka bilaabataa bogsiinta dhabta ah, bogsiin maskaxeed iyo mid qalbiyeed. Waxay kuu furaysaa waddo xorriyad ka buuxda oo aad uga baxdo raadinta oggolaanshaha dadka kale si aad u noolaato nolol aad adigu leedahay. Qaybta labaad, dadka isbeddelay iyo xorriyadda dareenkaaga. Mararka qaar dad baa isbeddela. Waa xaqiiqo nolosha ka mid ah, mana aha wax aad gacanta ku hayso. Waxaa laga yaabaa qof aad wakhti la qaadatay, xusuuso la dhistay, aad xataa dhaawacyo ka soo kabateen in ay maalin isbeddelaan. Mel Robbins waxay leedahay, "Let them." U oggolow. U oggolow qof walba inuu noqdo siduu rabay. U oggolow inuu muujiyo waxa qalbigiisa yaalla, xitaa haddii uu kugu dhaawaco. U oggolow inuu muujiyo qofnimadiisa dhabta ah si aad runta ula kulanto. Marka saaxiibtinimada isbeddelayso. Qof aad muddo dheer isfahamsanaydeen, xiriir adag idinka dhexeeyey, mar uun waxaad dareemaysaa isbeddel. Wuu kaa fogaanayaa. Wuu aamusan yahay. Farxaddaada jawaab uma hayo. Waxaad isweydiinaysaa, ma khalad baan sameeyey? Ma iga masayray? Maxaa dhacay? Mel waxay leedahay, waa wax iska dhacaya. Waa qayb ka mid ah safarka nolosha. Waxaa laga yaabaa inuusan qofkaasi diyaar u ahayn heerka cusub ee aad adigu marayso. Waxaa laga yaabaa in isbeddelkaaga uu tusayo dhinacyo uu isaga ka xishoodo. Laakiin haddii aad isku daydo inaad qofka qanciso, xajiso, ama ku celiso sidii uu ahaa, waxaad dhaawacaysaa naftaada. Marka lagaa tago adigoon waxba samayn. Waxaa laga yaabaa in qof aad jeceshahay kaa tago adigoon sabab u noqon. Jawaab ma bixin. Wax sharaxaad ah ma jirto. Waxay noqotaa wax aadan filaan. Mel waxay leedahay, ha ku mashquulin raadinta sabab walba. Qof walba xaq ayuu u leeyahay go'aankiisa. Wax kasta lama fahmi karo, mana aha in aad noloshaada ku jirto maxaa dhacay mar walba. Marka aad tidhaahdo "let them", u oggolow, waxaad fursad u helaysaa inaad la kulanto dad cusub, kuwa ku fahmaya, ku jecel, oo kugu qiimeeya maanta qofta aad tahay. Xanuunka laga dhex helo isbeddelka. Qaar badan oo naga mid ah waxay isbeddeleen sababo nololeed dartood, mas'uuliyad, dhaawac, ama horumar. Laakiin marka aad isbeddesho, waxaad la kulmaysaa lumis. Mel waxay leedahay, isbeddelku wuxuu kaa fogayn karaa dad. Laakiin sidoo kale wuxuu kuu keenayaa dad cusub. Xiriirada dhaawaca lahaa way baxayaan. Waa inaad sii dayso si aad u hesho xiriiro caafimaad qaba. Dib u milicso codka gudaha iyo codka dibadda. Hal qodob muhiim ah oo Mel ku adkaynayso waa inay jiraan laba cod. Codka gudaha, waxa adigu og tahay inaad rabto, iyo codka dibadda, dadka kale waxay filayaan ama sheegayaan. Dhibka ugu weyn ee na xira waa marka aan isku dayno inaynu raaligelin ka helno labadaba mar isku mid ah. Waa halka uu Let Them habka kaaga xoraynayo. Mel waxay leedahay, codka gudahaaga waa codka keliya ee mudan in la maqlo. Marka aad dadka u oggolaatid inay fikirkooda muujiyaan, adiguna aad gudaha ka degan tahay, halkaas ayay ku jirtaa kalsooni dhab ah. Mel waxay caddaynaysaa eena ku baraysaa in aad u oggolaatid dadka inay si qalad ah kuu fahmaan, iyo inaad codkaaga gudaha ka shakin. Way fudud tahay inaad la dagaalanto, laakiin aamusnaantaada iyo raaxada aad ka dareemayso naftaada ayaa ku filan. Erayo ee Mel u adeegsatay. Mel Robbins waxay isticmaashaa erayo soo noqnoqda si aad u dhisto dhaqanka let them, u oggolow. Waxaan iska daynayaa baahida aan u qabo in iila fahmo.
Qof walba xaq buu u leeyahay fikirkiisa, anigana xaq baan u leeyahay deganaan. Ma u baahni inaan cidna wax u caddeeyo. U oggolow si aan u ilaaliyo naftayda. Waxa ay sheegaysaa in marka aad ku celceliso ereyadan si tartiib ah in maskaxdaadu u baranayso deganaan iyo xornimo gudaha ah. Marka aadan dagaalamin ay tahay guusha dhabta ah. Mel waxay leedahay, mararka qaar guusha ugu weyn waa aamusnaantada. Kuma qasbanid inaad qof walba in aad u sharaxdid sababta aad isku beddeshay. Dadka qaar waa in keliya aad ka aamusto, aad ka socotid. Markaad tidhaahdo u oggolow, waad tegaysaa xanuun la'aan. Xorriyadda dhabta ah. Markaad naftaada bartid inaadan qof walba qancin karin iyo in qofka ku taageerayso si runta ah ay ka timaado gudahaaga. In qof walba uusan safarkaaga la socon karin. Markaas waxaad ku sugan tahay xorriyad. Let them, u oggolow, micnaheedu ma aha nacayb. Waa nabad, waa faham. Gunaanad, u oggolow waa dariiqa bogsashada. Isbeddelku wuxuu kuu furayaa waddada inaad barato naftaada iyo inaad la kulanto dad kuu qalma iyo inaad fahanto in lumi la'aanta aysan ahayn horumar la'aan. Mel waxay leedahay, markaad tidhaahdo u oggolow, waxaad dooranaysaa inaad naftaada ilaaliso. Tani waa dariiqa bogsashada. Waa furaha xorriyadda. Qaybta saddexaad, dhinacyada ay tahay inaad iska dayso si aad u noolaato si xorriyad ah. Marka aad barato habka let them, u oggolow dadka inay sida ay rabaan u dhaqmaan, waxaad bilaabaysaa inaad indhaha ku dhufato halkii ee tamartaada ku lumi jirtay. Qaybtan buugga, Mel Robbins waxay xoogga saaraysaa sidii aad isaga daynay lahayd waxyaabo aan adiga kuu roonayn. Waxaa laga yaabaa inaad si aad ah ugu dadaalayso inaad sax ahaato. Ama inaad rabtay in laguu arko qof naxariis badan ama qalbi fiican leh. Laakiin taa beddelkeeda waxaad seegtay fursado. Waana halka let them, u oggolow, uu kuu noqdo furaha xorriyaddaada. 1. Iska day inaad had iyo jeer sax ahaato. Waxaa jiri kara wakhtiyo aad si xooggan u difaacdo aragtidaada xataa marka uusan qofka kale diyaar u ahayn inuu fahmo. Mel waxay leedahay, wakhtiyada qaar guusha kama timaado doodda la guulaysto ee waxay timaadaa marka aad si nabad ah uga baxdo. Marka aad qof u oggolaato inuu haysto aragtidiisa xataa haddii ay khalad tahay, waxaad naftaada ka badbaadinaysaa muran iyo xanaaq aan loo baahnayn. Tusaale nololeed, Mel waxay sheegtay in muran iyada iyo saygeeda dhex maray uu dhammaan lahaa si sahlan haddii ay horay u oggolaan lahayd inaysan had iyo jeer sax ahayn. 2. Isku day inaad naftaada ku qanciso qofka aad hore u ahayd. Qaybta buuggan, Mel waxay si qoto dheer uga hadlaysaa shakhsiyadda hore ee qofka, sidii aad ahayd 5 sano ka hor ama wixii aad ahaan jirtay dadka kale dartood. Mararka qaar dadku waxay sii hayaan nooca adiga ee hore uu aqoon jireen xitaa marka aad horumar samayso. Laakiin horumarka dhabta ahi wuxuu bilaabmaa marka aad u oggolaato naftaada inay iska daysaa qofkii hore una diyaar garowdo inaad noqoto qof cusub. Xikmad, uma baahnid inaad runta ka qarsato dadkii hore, laakiin uma baahnid in aad naftaada sii hayso si ay kuugu fahmaan sidii hore. 3. Iska day baahida oggolaanshaha dadka. Mel waxay leedahay in dadka badankood ay ka baqaan in laga niyad jabo ama la iska jeclaado. Sababtaas darteed waxay had iyo jeer raadinaysaa in la fahmo, in la qadariyo, in la raali geliyo. Laakiin haddii aad si dhab ah u rabtay inaad xor ahaato, waa inaad barato in taageerada ugu weyn ay ka timaado gudahaaga. Mar kasta oo aad naftaada ku qanciso, waxaad baranaysaa inaad leedahay cod gudaha ah oo aadan dadka kale ka sugaynin oggolaansho. U oggolow dadka inay haystaan fikiradooda. Adiguna ku noolow runtaada. Mel Robbins. Mel waxay dahtay samay. Qor liiska waxyaabaha aad iska dayn rabto. Mel waxay ku dhiirigelisaa akhristaha inuu qoro liis yar. Maxaan iska daynaya? Raadinta oggolaansho. Doodda aan dhammaanayn. Dadaalka lagu qanciyo qof i fahmi la. Kadibna waxay ku darsataa talo muhiim ah. Marka aad sheegto waxa aad iska daynayso, waxaad furaysaa albaab cusub, albaabka xorriyadda. 4. Iska day inaad had iyo jeer sharaxdo naftaada. Qaar naga mid ah Gaar ahaan haweenka, waxay dareemaan culays ah inay sharaxaan sababta ay u diideen, sababta ay u aamusnaayeen, ama sababta ay wax u dareemeen iyo sida ay dareemeen. Mel waxay leedahay: Ma ahan inaad qof walba u sharaxdo sababta aad u jeceshahay wixii aad jeceshahay. Adiga ayaa og waxa qalbigaaga yaalla. Sharaxaad mar kasta ma aha muhiim, mararka qaar aamusnaantaada ayaa ka qiimo badan erayo dheer. 5. Iska daay isxakamaynta xad-dhaafka ah. Mel waxay ku baraarujisaa in dadka qaar ay si joogto ah isugu baqaan. Ha caroon. Ha muujin sida aad dareemayso. Ha weydiin waxa aad rabto. Laakiin markaas waxaad naftaada baraysaa in codkaaga uu yahay wax laga xishoodo. Waxaana taa ka dhasha in ay hoos u dhacdo kalsoonitaada. Markaad tidhaahdo "Let them", u oggolow, waxaad si tartiib ah naftaada ugu sheegaysaa: Codkaygu waa muhiim, dareenkaygu waa qiimo leh, uma baahni oggolaansho si aan wax u dareemo. In cusub oo laga baranayo qaybtan. Mel waxay soo bandhigaysaa weedho cusub oo taageeraya "Let them". Waa sax in dad iga xanaaqaan. Waa caadi in la ifahmi waayo. Waa karaamo in aan aamusno halkii aan nafteena hoos u dhigi lahayn. Waa xorriyad inaan dhihi karo maya aniga dartayda. Kuwaas oo ay ku celceliso si maskaxdaada ay u ogaato in la noolaanshaha qofkaaga dhabta ahi ay tahay xorriyad, ma aha dambi. Gunaanad: iska daay si aad u noolaato. Qaybtan buugga waxay diiradda saaraysaa sidii aad iskaga dayn lahayd waxyaabo aysan noloshaada waxba ku soo kordhinayn. Qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad si qoto dheer ugu dhalatay, sida inaad rabtay in la fahmo ama in laguu arko qof wanaagsan. Laakiin Mel waxay ku xasuusinaysaa: Markaad iska dayso inaad qof walba qanciso, waxaad u oggolaanaysaa naftaada inay kuu noqoto naf kalsooni leh. Taasi waa bilowga dareen xor ah, kalsooni iyo farxad gudaha ah. Qaybta afaraad: Xorriyadda maskaxda, noloshaada adigaa leh. Mel Robbins waxay buugaan si qoto dheer uga hadlaysaa xaqiiqada ah in dad badan aysan ku noolayn nolol ay iyagu doorteen. Waxaa laga yaabaa inay si toos ah ama dadban u oggolaadeen in noloshooda laga dhigo filim aysan iyagu qorin. Mararka qaar waxay nolosha u hureen si ay u qanciyaan waalid, bulsho ama saaxiib. Laakiin Mel waxay leedahay, haddii aad rabto isbeddel, waa inaad oggolaataa xorriyadda maskaxdaada. U oggolow micnaheedu waa inaad iska daysid baahida joogtada ah ee in aan lagu fahmo, laguna jeclaado, ama lagu oggolaado. Markaad sidaas samayso, waxaad bilowee inaad maqasho naftaada, fahamto rabitaanadaada, una dhaqanto sida adiga ku wanaagsan. Mel waxay leedahay, dadka qaar waxay kaa jeesan doonaan marka aad bilowdo inaad isjeclaatid. Haddii ay sidaas tahay, u oggolow. Adigaa leh xaqa noloshaada. Casharrada ugu adag ee nolosha waxaa ka mid ah inaad leedahay jiritaankaaga. Inaad leedahay doorashadaada. Inaad leedahay xaqa inaad tidhaahdo, taasi iima shaqaynayso. Noloshaadu maaha filim ay dadka kale qoreen, waa riwaayad adigu leedahay. Marka aad tidhaahdo u oggolow, waxaad joojisaa wareerka raalligelinta dadka oo aad doorataa inaad la noolaato runtaada. Ma aqbalo xadgudub jacayl dartii. Mel waxay sheegaysaa in haween badan ay aqbalaan xadgudub nafsiyeed ama jireed si aysan qof u lumin. Laakiin jacaylka dhabta ahi maaha mid kaa dhigaya qof cabsi ku nool. Waa mid kaa dhigaya qof xor ah. U oggolow halkan waa inaad qofka u oggolaato inuu muujiyo runta uu qabo. Inaad u oggolaato inuu baxo haddii uusan doonayn horumarkaaga. Inaad oggolaato xiriir ku dhaawacaya inuu isburburiyo. Doorashada inaad naftaada ilaaliso halkii aad xiriir ku dhaawacaya ilaalin lahayd waa guusha dhabta ah. Isku filnaansho dhab ah. Waxaad noqon kartaa tiir u taagan naftaada. Mel waxay leedahay: Oggolow in dadka kale aysan ku fahmin. Oggolow in ay aragti khaldan kaa yeeshaan. Oggolow inaad tidhaahdo maya. U oggolow maaha inaad dadka iska fogayso. Waa inaad si miyir leh u xadidaa cidda saamaynta kugu yeelan karta. Falcelinta dadka. Ha ka cabsan. Dadka qaar waxay naftooda huri karaan si aysan u xanaajin qof kale.
Mararka qaar waxaad baajinaysaa wax kuu muhiim ah sababto ayaga oo ah in aad ka baqaysaa in lagu yidhaahdo, "Maxaa kaa qaldan?" Mel waxay leedahay, u oggolow inay ra'yigooda yeeshaan. Adiguna ku noolow runtaada. Adigu ma tihid waxa dadka kale kaa filayaan, waxaad tahay waxa gudahaaga kaa jira. Ma aha inaad haysato rasmi ah ama oggolaansho si aad u dareento qiimo. Aamusnaanta waa difaac. Mararka qaar aamusnaantaadu waa jawaabta ugu xooggan iyo difaaca ugu sugan dariiqa nabadda gudaha. Haddii qof isku dayo inuu ku hoos dhigo ama ku cabsi geliyo isbeddelkaaga, u oggolow. Aamuso. Ma ahan daciifnimo, waa difaac xigmad leh. Ujeedo kala duwan. Waa okay. Waxaa laga yaabaa in qofka aad jeceshahay uusan fahmin hadafkaaga iyo in saaxiibadaadu aysan garan waxa aad isu beddelayso, xataa in lamaane kuu dhow uusan diyaar u ahayn koritaankaaga. Mel waxay leedahay, u oggolow inay sii ahaadaan halkii ay joogeen. Adiguna safarkaaga sii wad. Dadka qaar waa qayb ka mid ah bogagga hore ee buuggaaga, ma aha dhammaan sheekada. Marka enerjigaagu isbeddelo. Mid ka mid ah fikirrada qotoda dheer ee Mel waa: dadka dad xun ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa inay saacadda saaxiibtinimada kuu dhammaate. Waa waxa loo yaqaan energetic mismatch: qofka aad mar ku habboonayd laga yaabo inuusan hadda kugu habboonayn. Markaad isbeddesho, dadka qaar way diidi doonaan. Laakiin taasi iyaga ayay la tahay dib, adigu horay u soco. Emotional receipts uma baahnid. Ha sugina in dadku kuu sheegaan inaad qof wanaagsan tahay si aad u dareento qiimo. Mel waxay leedahay, haddii aad og tahay waxa aad tahay, uma baahnid qof kuu xaqiijiya. Kalsoonidu waa gudahaada. Ma aha in aad haysato warqad ama caddayn, waa inaad adigu naftaada ku filan tahay. Naftaada ku noolow, maaha rajada dadka kale. Mel waxay sheegaysaa in dad badan ay ku nool yihiin version kale oo naftooda ah, midka dadka kale jeclaan lahaayeen. Laakiin marka aad sidaas yeelato, waxaad dhisaysaa nolol aanad adigu lahayn. Waa nolol been ah. Waa in aad joojisaa raadinta oggolaanshaha dadka kale iyo si buuxda ugu noolaataa runtaada oo gudaha ka timaada. Gunaanad, xorriyaddu waa go'aan. Xorriyaddu micnaheedu maaha inaad samayso wax walba, ee waa inaad xor u tahay inaadan samayn wax aadan rabin. Marka aad tidhaahdo "u oggolow", waxaad ka baxaysaa cabsida raaligelinta, waxaad helaysaa xorriyad dareen iyo waxaad dhisaysaa kalsooni gudaha ah oo ay adag tahay in la wiiqo. U oggolow ma aha dagaal, waa nabad. Waa awood. Waa xornimo. Waa naxariis aad naftaada u muujisay. Qaybta shanaad, dadka dhammaan kuma joogaan. Mel Robbins waxay qaybtan ku bilowday xaqiiq adag oo laga yaabo inay xanuun badan tahay balse ah mid daweyn leh: dadka qaar waxay kuu joogaan keliya qayb gaar ah oo safarkaaga nolosha ah. Ma aha in dhammaan dadka aad la bilowday safarka aad sidoo kale la dhammaysato. Mararka qaar dadka aad horay u jeclayd, aad ku kalsoonayd ama aad wakhti kula qaadatay waxay keliya la jaanqaadi karaan qofkii aad ahaan jirtay, laakiin ma fahmi karaan qofka aad hadda noqotay. Tani waa halka ay ka bilaabato xorriyadda dhabta ah, in la aqbalo in kala taggu yahay qayb ka mid ah safarka nolosha. Marka tamartaadu isbeddesho. Fikradda muhiimka ah ee boggan waxay ku saabsan tahay sida dadka qaar aanay kuu la jaanqaadi karin marka aad isbeddesho. Mel waxay leedahay, dadku dad xun ma aha, waxay keliya noqdeen kuwa kuu dhammaaday. Tamartaada cusub iyo tii hore ee dadka kugu xeernaa ma iswaafaqsana. Waxay kuu arkayaan shakhsiyad cusub oo aan la jaanqaadi karin qiimahoodii hore. Sababta dadka qaarkood ay u diidaan isbeddelkaaga ma aha nacayb, ee waa sababta oo ah isbeddelkaasi wuxuu burburiyaa nidaamkii hore ee ay adiga kaa barteen. Waxaa laga yaabaa inaad bilowday inaad si kalsooni leh u hadasho, aad joojisay in la raaligeliyo, ama aad sheegtay waxa aadan rabin. Marka arrimahan dhacaan, tamartaada cusub waxay si toos ah u muujisaa farqiga u dhexeeya adiga iyo kuwa aan diyaar u ahayn kobaca. U oggolow inay dadku dareemaan kala fogaansho. Adiguna ku sugnaaw tamartaada cusub. Dad aan diyaar u ahayn safarkaaga cusub. Isbeddelkaaga wuxuu dadka qaar ku reebi karaa dareen khalkhal ah. Waxay kuu sheegi karaan in aadan ahayn qofkii ay garanayeen.
Waxay ku dhaleecayn karaan kalsoonidaada cusub, waxayna kuu sheegi karaan in aysan fahmi karin nooca aad hadda noqotay. Laakiin Mel waxay xasuusinaysaa in kobacaagu uusan ahayn khiyaano, waa isjacayl. Waa inaad doorataa in aad u noqoto qofka naftaada u wanaagsan, halkii aad noqon lahayd qof ay dadka kale si fudud ku xakamayn karaan. Isbeddelka ma aha dembi, waa xaq. Qof walba wuxuu leeyahay xaq uu ku isbeddelo. Dhammaan noocyada xiriirka, sida saaxiibtinimada, lamaanaha, iyo qaab dhaqankaaga, waxay mar u baahan yihiin dib u habayn marka aad isbeddesho. Mel waxay leedahay, dadku waxay dareemi karaan inaad jebinayso heshiis qarsoodi ah, laakiin heshiiskaasi ma ahayn mid caafimaad qaba. Waxaa laga yaabaa inaad horay u oggolaatay inaad yaraato si dadka kale ugu raaxaystaan. Laakiin hadda waxaad dooratay inaad ballaarato, aad naf iska leedahay, aad yool leedahay, oo aad diido inaad sii ahaato qofka laga filayo inuu mar kasta u jilicsanaado si qof kale raaxo u dareemo. Uma baahnid inay fahmaan si aad u socoto. Qodob muhiim ah ayaa ah inaad fahamto in xorriyadda dhabta ahi aysan u baahnayn sharaxaad. Uma baahnid in qof kuu caddeeyo in aad beddeli karto naftaada. Uma baahnid oggolaansho, mana jirto shardi ah in qof walba fahmo sababta aad horay u socoto. Marka aad sugayso in qof kuu sheego "Haa, waan kuu oggolahay," waxaad siinaysaa naftaada xanib joogto ah. Mel waxay leedahay, marka aad sugayso oggolaansho, waxaad joojisaa noloshaada. Dadka kugu dhow ayaa dhib ka dareemi kara isbeddelkaaga. Isbeddelkaaga wuxuu dhaawici karaa dareenka dadka kugu dhow. Saaxiibkii aad isku dhownaydeen wuu ka fogaan karaa. Lamaane kuu dhow wuu kaa shakiyi karaa. Xitaa waalidka wuxuu dareemi karaa in dhaqankii hore uu kaa lumo. Sababta? Sababtoo ah waxay lumiyeen meel ay kugu hayn jireen. Waxay dareemi karaan in aysan awoodin inay kugu saameeyaan sidii ay u samayn jireen markii hore. Mel waxay leedahay, dadka qaar waxay rabaan inay ku arkaan sidii hore si ay isugu dareemaan in aan waxba isbeddelin. Laakiin haddii aad rabto xorriyad, waa inaad si geesinimo leh u aqbasho in dadka qaar ay kaa xanaaqaan. U oggolow inay dadku dareemaan xanuunkaas. Adiguna hore u soco. Noloshaada waa mid aad adigu leedahay. Mid ka mid ah casharrada ugu qaalisan ee buuggan waa in deganaanshuhu uu ka yimaado gudaha, ma aha bannaanka. Jooji raadinta nabad dibadda ah. Jooji inaad naftaada si joogto ah u caddayso. Naftaada u noqo meel aad naf ahaan ku nasto. Marka qof kaa aamuso ama kugu dhaleeceeyo isbeddelkaaga, u oggolow. Ma tahay qof mudan in la difaaco? Haa. Laakiin ma tahay qof u baahan in la ansixiyo si uu u noolaado? Maya. Noloshaadu maaha maxkamad. Waa waddo aad adigu leedahay. Uma baahnid caddaymaha dareenka. Dad badan waxay sugayaan in lagu yidhaahdo, "Waad fiican tahay," si ay u dareemaan qiimo. Laakiin xaqiiqdu waa, qiimahaagu ma xirin yahay qof kale. Uma baahnid in qof kuu sheego inaad mudan tahay, in lagu ammaanayo, ama in la kuu caddeeyo inaad qiimo leedahay. Markaad sugayso warcelin togan, waxaad qalbigaaga gelinaysaa gacanta qof kale, qof aan laga yaabo inuu xitaa isfahmin. Mel waxay leedahay, kalsoonida dhabta ahi waa inaad naftaada ku nasato adigoon sugin wax jawaab ah. Maanta ayaa bilaabasho ah. Mel waxay si xoog leh u xustaa in aadan sugin qof kale inuu isbeddelo si aad u badbaado. Aadan sugin xaalad gaar ah si aad u dhaqaaqdo. Aadan sugin oggolaansho si aad u kobocdo. Maanta ayaad si xor ah u noolaan kartaa. Xor ka ah baqdin. Xor ka ah sugid. Xor ka ah caddayn. Adiga ayaa leh furayaasha noloshaada. Marka aad doorato inaad isfahanto, istaageerto, oo si xor ah u dhaqanto, waxaa furmaya albaab cusub oo cidna aysan xirin karin. Gunaanad, qofka isfahamsan maaha mid lagu xakameeyo. Marka aad si buuxda u fahanto qofka aad tahay, waxa aad rabto, iyo waxa aad u baahan tahay, lama xakamayn karo, lama cabsi gelin karo, lama khiyaamayn karo. Waxaad noqotaa qof xoroobi kara xitaa marka uu keligii yahay. Qofkaasna waa adiga haddii aad u oggolaato naftaada inaad isbeddesho. U oggolow dadka qaar inay kaa tagaan. U oggolow inaad isbeddesho. U oggolow inaad xor noqoto. Maxaa yeelay adiga ayaa leh noloshaada.
Qaybta lixaad, xorriyadda maskaxda iyo isjacaylka qoto dheer. Mel Robbins waxay qaybtan ku sii qoto dheeraynaysaa arrimaha naf-jacaylka, isbeddelka maskaxeed, iyo sida aad uga xoroobi karto wax kasta oo naftaada ka xanibaya kobacaaga. Waa qaybo dhab ah, qiiro leh, oo ka hadlaya geerida xiriirada, miisaanka isbeddelka, iyo sharciga cusub ee aad u dejinayso naftaada. Qaybtan waxay xooga saaraysaa in aad si dhab ah u fahanto sida dad badan kuula joogaan si ay uga faa'iidaystaan waxaad bixin karto, ha ahaato tamar, dulqaad, la talin ama isjirsiin. Marka aad ka bixiso waxaas, xiriirka isagu isbeddelaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin noocaagii hore, kan aamusnaanta doorta, u dulqaata, cafiya mar kasta, isdhibaa si dadku u yara nabadgalaan. Laakiin marka aad bilowdo inaad joojiso waxyaabahaas oo aad tidhaahdo, "Ma doonayo in waxaas la igu sii hayo," waxay dadku dareemayaan in aad tahay qof cusub. Runtu waxay tahay, adiga ugu dambayn bartay in aad mas'uul ka tahay noloshaada. Xorriyadda maskaxda waa go'aan. Mel waxay si cad u sheegaysaa in xorriyaddu aysan ku iman xaaladda bannaanka, balse ay ku timaaddo gudaha maskaxdaada. Waa inaad go'aan ka gaartaa in aanad dadka kale u oggolaan in ay maskaxdaada maamulaan. Haddii qof kuu yidhaahdo, "Waa inaad iga raalli ahaataa," waxay ka dhigan tahay, ka dhig naftaada sidii aan anigu u jeclahay. Laakiin marka aad tidhaahdo, "Waxaan dooranayaa naftayda," waxay dareemayaan in ay lumiyeen xakamayntii ay kaa hayeen. Xorriyadda dhabta ah waxay timaadaa marka aad oggolaato in dadka ay kuu xanaaqaan, ay kaa shakiyaan, ama aysan ku fahmin, balse adigu aad weli ku sugnaato qiyamkaaga. Kala tag waa geeri yar. Mel waxay sheegtay in kala taggu yahay sida geeri, aad buu u xanuun badan yahay, gaar ahaan marka aad weli qofkaas jeceshahay, balse aad og tahay in aadan sii wada socon karin. Kala taggu wuxuu kuu muujinayaa in jacaylka dhabta ahi uusan ku filnayn in la ilaaliyo xiriir aan caafimaad qabin. Mararka qaar waxaad dadka u sheegtaa maya adigoo weli jecel, laakiin kalsoonidaada ayaa ka horraysa rabitaankooda. Qaybtan waxay xasuusinaysaa dhegaystaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka iyo hablaha, in jacaylka uusan noqon karin aalad lagu burburiyo naftaada. Jacayl dhab ah wuxuu bilaabmaa marka aad naftaada garab istaagto, xitaa haddii qof kale kaa tago. Tamar khasaar ah iyo tamar barwaaqo ah. Waxaa laga yaabaa inaad horay ugu caadaysatay in aad tamartaada siisid dad aan ku siin wax la mid ah. Mel waxay ku tilmaantaa tan sidii inaad shidaal siiso baabuur aan soconayn. Tamar barwaaqo ah waa marka aad naftaada siiso nasasho, daryeel, hadal naxariis leh, iyo xiriiro kugu kobciya. Tamar khasaar ahna waa marka aad dadka siiso wax aysan xaq u lahayn, adiguna aad ku harayso daal iyo cadho. Haddii aad dareento culays joogto ah marka aad qof la joogto, laga yaabaa in xiriirkaasi yahay mid u baahan qiimayn qoto dheer. Adiga fure u ah xiritaanka albaabada khaldan. Qaybtan waxa ay sidoo kale si qiiro leh u tilmaamaysaa in dad badan ay ka baqaan inay xiriir jaraan sababtoo ah waxay u malaynayaan in ay noqonayaan dad xun. Laakiin runta ayaa ah, xiritaanka albaabka khaldan waa astaan muujinaysa in aad ixtiraamayso naftaada. Mar walba ma aha in aad qof u sheegto sababta aad uga tagtay. Mararka qaar aamusnaantaada ayaa ah jawaabta ugu sarraysa. Waxa keliya ee aad u baahan tahay waa in aad isfahanto, in aad garanayso waxa aad u baahan tahay iyo waxa aanad mar dambe oggolaan karin. Let Them micnaheeda dhabta ah. Qaybta buuggan waxay dib ugu laabanaysaa hal-abuurka buugga Let Them Theory. Mel waxay sharaxaysaa in Let Them aysan ahayn iska indha tiris ama nafjirsiin, balse ay tahay falsafad maskaxeed, ruuxeed iyo nafsiyeed kuu oggolaanaysa in aad u jeedsato xagga xorriyadda. U oggolow dadka inay hadlaan. U oggolow dadka inay tagaan. U oggolow dadka inay fahmi waayaan. Adiguna u oggolow naftaada inaad sii socoto. Waa tababar maskaxeed oo adag balse muhiim u ah qof kasta oo doonaya in uu xor noqdo. Qofka isfahamsan maaha mid la ciyaaro. Mid ka mid ah weedhaha ugu xigmadda badan ee buugga ayaa ah: Qofka fahmaya waxa uu yahay, waxa uu rabaa, iyo waxa uu u baahan yahay, lama qaldi karo. Marka aad dareento deganaan gudaha ah, dadku ma xukumi karaan. Waxay kuu imaan doonaan xushmad ama si qarsoodi ah ayay kuu dayri doonaan.
Laakiin adigu waxaad noqon doontaa qof xasilan, qof aysan qalloocin rayiga dadka kale. Mel waxay ku dhiirigelinaysaa akhristaha, gaar ahaan dumarka, in ay joojiyaan ka baqidda su'aalaha sida: Mise way iga xanaaqayaan? Mise way iga tegayaan? Waxaa muhiim ah inaad isweydiiso, anigu ma iga tegay naftayda? Isbeddelka wuxuu leeyahay qiime ruuxeed. Qaybta ugu dambaysa ee buugga waxay inoo muujinaysaa in isbeddelka dhabta ahi aanu ahayn mid dibadda laga arko, sida dherer, miisaan, lacag, ama xiriir cusub. Isbeddelka dhabta ah waa marka aad ka tagto dad aad ka baqi jirtay, aad joojiso inaad iska dhinto si dad kale u raystaan, aad tiraahdo, waxaan istaahilaa inaan farax noqdo, iyo aad oggolaato in jacayl laantu jirto adiguna aadan jabin. Mel waxay leedahay: Ma aha qofka ugu dhawaaqa badan ee kobcaya, waa qofka si qoto dheer u deggan. Taasi waa midda aad noqon karto. Taasi waa waxa aad istaahilaa. Gunaanad, isku filnaansho waa xorriyad dhab ah. Marka la soo ururiyo, qaybta lixaad ee buugga Let Them Theory waa mid si qoto dheer u taabanaysa dareenka qofka doonaya in uu isbeddelo, si dhab ah u kobco, una joojiyo la jaanqaadka dad aan diyaar u ahayn noloshiisa cusub. Waa qaybo kuu sheegaya in xiriirka kala jabka uusan ahayn guuldarro. In degganaanshahaaga cusub uu yahay difaacaga. In inaad keli noqoto aysan micnaheedu ahayn jacayl la'aan. Xorriyadda dhabta ah ma aha mid laga sugo dadka kale, ee waa mid ka timaada go'aanka aad maanta gaarto in aad isku filnaato. U oggolow dadka inay kaa tagaan. U oggolow kalsooni darradooda inay baabado. U oggolow naftaada inaad kor u kacdo. Maanta ayaa bilaabasho ah. Adiga ayaana leh noloshaada. Channelka Xigmadda Dumarka. Haddii buuggan uu kaa caawiyey inaad si qoto dheer u fikirto ama aad isbeddel dareentay, fadlan like saar, subscribe garee, oo ii sheeg buugga aad jeclaalahayd in aan kuu soo koobo.